Barnaamijka cusub hadda 2021-da ay keeneen oo dhaqangala doono bisha ugu horeysa Janaayo, waxaa idin sheegaa dad badan inuu saameyn doono, dad badan oo dadaal iyo juhdi dheeraad oo badan ay soo geliya inay ka nijabi doonaan. Waxaa kaloo idin sheegaa dad badan oo hadda damac kale inay YouTube ay sameystaan inay istaagi doonaan, dad badan oo micnaha oo hore usoo dadaali oo hamigiis ah inuu YouTube lacag oo ka sameeyeen, laazim hadda kabacdi ilaa bisha kale in laga gaarin hal bil gudahood inuu dadaalaa si watch timekaas ku buuxiyo ama si wixii kale ku buuxiyo, ama haddii kale kii kale maaho oo waqti loogu talagalay uu gaarin, laazim wuu khasaaraa, sababtoo ah ii dhegeysa marka.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Kusoo dhawaada Buto Channel. Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Waxaad kusoo dhawaataan Buto Channel.
Kusoo dhawaateen Buto Channel.
Kusoo dhawaada Buto Channel. Subscribe,
like and share.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawada dhammaantiin, masalaamtii meel walba adduunka ka joogteen, waxaa idin leeyahay markale isku soo noqod waxaana wanaagsan. Waa aniga, waa magaciga Ibrahim Buto. Waxaa daawanaysiin Buto Channel. Haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar, meel ku furo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Haddaa asxaabteena hore aa kamid tahay, please video like noo saar, wixii ra'yigaagana xagga commentiga nool wadaag. Okay, maanta waxaan idin wada waxay tahay videogaas oo ka hadlaya YouTube. Ilaan YouTube micnaha baraha bulshada wuxuu kamid yahay hadda meelaha loogu daawashada badan yahay, meelaha loogu jecel yahay, ilaan meelaha oo hadda lacagta badi laga sameeyo waa YouTube. Okay, YouTube, qolada YouTube, tiimka oo YouTube iska leh, ayagana sharciyooyin cusub ay soo saareen. Mar walba sharciba sharciga ka dambeeya way sii adkeeyaan. Sharciyooyin badan ayay soo saareen, sharciyo badan ayay YouTube keentay. Okay, kusoo dhawaada. Waxaan rajeynaa inaa oo kusoo dhawaad doontiin sharciyada ee YouTube ay keentay ee daawasho wacan.
Kaasoo runtii channelkaaga aad u saameynaya, ama waxaan si kale dhihi karaaba YouTube-ka channelkaaga ayay hunguri ka raadinaysaa. Micnaha haddii aan ku waadixiyo, waan wada ognahay intaasoo milyan oo channel ayaa YouTube-ka ka furan. Hase haatee channeladaas milyanka gaaraya badankooda uma furna barnaamijka lacagta amaba loo yaqaano monetizationka. Waxaan dhihi karaa channelada lacagta u furan tahay iyo kuwa aysan lacagta u furnayn haddii laisbabar dhigo, waxaa badanaya channelada aysan lacagta u furnaynin. Sidaasay tahayna waxaan dhihi karnaa dhanka viewska haddii la eego, kuwa lacagta ay u furan tahay iyo kuwa aan lacagta u furnaynin, waxaa macquula inay ka views badan yihiin kuwa lacagta ay u furan tahay. YouTube ayaa keentay marka update cusub kaasoo ay uga faa'iidaysanayso channelada aysan lacagta u furnaynin. Haddii aan marka gunta u dhaadhaco, screenka haatan hortaada ka muuqda waa updatekii ugu dambeeyey ee markaas soo saareen qoladan YouTube-ka. Balse qoraaladan aad ku fara badan waxaa aad inoogu muhiima marka midkan ku saabsiisan monetizationka. Haddii aan ku af Soomaaliya marka muhiimadda YouTube ayaa waxay doonaysaa, maadaama channelkaaga aysan lacag u furnaynin, inay ka faa'iidaysta markaas dadka daawanaya muuqaaladaada. Yacni muuqaaladaada ayay waxay doonaysaa inay xayeysiin dhex geliso adigoon xitaa barnaamijka YPP-ga amaba YouTube Partnerka loo yaqaano aanan weli dalban. Taasoo micnaheeda tahay channelkaaga xayeysiin uma furna, muuqaaladaada xayeysiinaya la dul saarayaa. Balse meesha aad ku muhiimka waxay tahay muuqaalkaaga xayeysiinaya la dul saaray ama muuqaaladaadii, lacagtii uu muuqaalkaa shaqeeyey waxaa qaadanaya keliya qolada YouTube-ka oo adiga waxba kuma lihid. Bal meeshaan fahan, muuqaalkaaga ayaa xayeysiin la dul saaray, lacagtii uu muuqaalkaa shaqeeyana waxaa keliya qaadanaya qolada YouTube-ka, adiga wax share ah kuma lihid. Saan wad ognahay, barnaamijka YPP-ga amaba YouTube Partner Programka loo yaqaano, lacagta laga qaadaya qofka waxa loo xayeysiinayo, adiga YouTube-ka waad kala qaybsanaysaan. Yacni qolada YouTube-ka qayb bay qaadanayaan, adigana qaybtaada ayay ku siinayaan. Halkaasna waxaa qasab kugu ah marka inaad ka mid tahay YPP programka ama markaas qolada AdSense-ga ay kusoo aqbaleen. Balse updatekan cusub qolada YouTube waxay doonayaan viewskan tirada badan ee markaas ku lumaya channeladan aan AdSense ama xayeysiinta u furnaynin ayay doonayaan marka inay ka faa'iidaystaan. Ay markaas dadkaas tirada badan ee muuqaalada si bilaashka xayeysiin laanta isaga daawanaya ayay doonayaan inay u dhexgeliyaan, dabadeedna halkaas ay ka macaashaan. Adigii creatorka ahaana halkaas waxba kuma lihid.
Lacagay usoo dhigatay, waxay dareentay YouTube dad badan inuu kusoo biiray, lacag badan in laga shaqeeyo, ayagan milyuumaad in ka badan ay ka heleen. Dadka kaleetana hadda le aas-aas ay yihiin. Barnaamijka ay keentay waxay tahay qofkii aan gaarin 1000 subscribe iyo 40 watch time, 40,000 saac oo aan la daawanin mobile waxaa YouTube-kaaga intaan la gaarin, qofkii micnaha u dhow mise qofkii u dhiman watch timeka, waxay keentay inay xayeysiin ay u saarto. Xayeysiintaasna adiga lacag kuma helayso, ayadaa lacag ku helayso, waayo micnaha adiga shuruudihii loogu talagalay ilaa ka buuxinaysid, lacagtaas ayaga ayaa qaadanayo. YouTube-kii, qolada YouTube lacag ay usoo tashteen. Marka barnaamijkaas cusub 2021-da dhaqangalaa bisha ugu horeysay Janaayo. Marka midda kale xigtan waxay tahay aad hasdhihin barna YouTube-kaaga adoo oo qof fiirsana mise xayeysiin ay soo gasho lacagaa ku heli hasdhihin, adoo watch timekaas 40,000 aadan buuxin, 1000 subscribe aadan buuxin, inta Janaayo la gaarin lacag nus ma helaysid. Laakiinse haddii dadka oo lacagta u shaqeynaysa oo hore oo kamid ah xayeysiinta u shaqeynaysa, waa iska dhaaf. Micnaha wax maanta oo asii waayo ma jiro, wax dhibaato oo ku dhacay ma jiro. Laakiin dadka kaleeta ayaan la hadlooya oo micnaha oo hadda dadaalayaan, waxaan idin leeyahay dadaalkii laba jibaara. YouTube lacagay usoo dhigteen, watch timekaas buuxi intaan Janaayo la gaarin, hal bilaa chance haystaa. Ima haddii kaleeta dhow 5000 watch time intay keenay, 10,000 subscribe intay ka keenaysaa? Ilaan hadda waqti haystaa, chance haystaa, waana dadaali kartaa, juhdi dheeraadna waa bixin kartaa. Qof walba subscribe isaar waa dhihi kartaa, qof walba share garay video waa dhihi kartaa. Video in badan haddii lagu share garay waa helay watch time, laga yaabo video in badan haddii la fiirso xitaa waa helaysaa. Adiga dadaal, wixii ra'yiga xag commentiga noo soo wadaag. Muddo adiga 2013, 14, ilaa 15-tii, 16-dii, markaas wuxuu iska ahay YouTube ayaa shaan qof walba iska samaysan jiray, micnaha waxyaabo qaar ma lagu xujey jirin, waxyaabo qaar ma la weydii jirin, subscribe-kan waxaan badan soo raad ma la dhihi jirin, wuxuu rabo ayuu samaysan jiray. Isla monetizationka hore ayuu ka furan jiray, isla markiina hore ayuu lacagtiisa oo ka samaysan jiray. Okay, hadda marka laba Google, marka 2017, 18, waxii ka bilaabay, sharcigii way adkeeyeen ee way bedeleen. Micnaha waxay dareemeen dadka badi micnaha youtuber inay noqdeen, YouTube in isku umaaday. Sharcigii way bedeleen, waxay ka dhigeen qofka in hadduu rabo inuu youtuber oo noqdo asal idinka laga bilaabay idin bilaabaya. Qofka hadduu rabo youtuber inuu noqdo, micnaha 2017, 18 ilaa 19-ka, waxay ka dhigeen qofka hadduu rabo inuu youtuber oo noqdo mise YouTube inuu samaysto hadduu rabo, waxaa ka xigtay inuu samaysto, inuu keeno micnaha shuruudo oo iska ah micnaha 1000 subscribe iyo 4000 watch time oo saacad ah. 4000 watch time micnaha bad marka 1000-ka subscribe dadka way helaan iyo kii sanadka, kii isbuuc, kii 2 isbuuc, kii bil, kii 2 bil, 5 bil, 6 bil, nin busii ku helo tobanka shanta waxaa 1000 subscribe haa way helayaan. Marka meesha kale isku waxay ahayd watch time-ka. Watch time-ka waxaa la lahaa micnaha saacadaha oo la fiirsanayo YouTube-kaaga ayaa la lahaa watch time-ka. Waxay dhaheen marka 4000 saac waa in la fiirsadaa YouTube-kaaga. Waa arrin oo dadaal badan u baahan, waqtin u baahan. Sanad, 2 sano xataa kugu qaadan kartaa laga yaabo. Haddii adi ka jiifata xataa 2 sano inay kugu qaataan laga yaaba. Okay, iyadoo saas ay tahay, 4000 watch time dadka dhibaato badan ayay ku qabaan. Been maahan, ani xataa waa kusoo dhibaatooday watch timekaas. 4000 saacadood in YouTube-kaaga la fiirsado ma aha wax ciyaar ciyaar ah. 4000 saac ma fududa. 4000 saacadood in YouTube-kaaga la fiirsado waa arrin, ma fahanteen? Marka barnaamijkaas ayagoo dadkii oo dhibaato ku qabeen, hadda badi Soomaalida youtuber ay iska noqdeen, YouTube ayay samaysteen. Badi waa meel laisku madadaaliyo, waa meel oo badi oo qof walba talentigiisa oo soo saarto, waa meel oo badi oo micnaha oo dhalinyarta ay iskaga baashaalaan. Iyadoo saas ay tahay, dadkii dhan, Soomaali keliya maahan, caalamka oo dhan, dadka dhan ayaa wada youtuber noqday. Marka barnaamijkiina YouTube micnaha wuxuu dareemay baasha inay lacag ay leedahay, dadkan lacag micnaha ayna helayaan ayagan, laakiin lacagta adi ay helaysa ka badan laba jibaar, saddex jibaar, afar jibaar ayagaa helayaan, sababtoo ah qarashka ayaga waxay rabaan kusoo diraan. Qarashka xayeysiinta markii aa gaartid xayeysiintaas kadib, ayaga waxay kusoo diraan micnaha qarashka wixii la shaqeey, adiga khidmadaada haafka ay kusoo diraan, ayagana waxooda ay rabtaan. Iyadoo saas ay tahay, dadka qaar waa iskaga qanacsan yihiin. Laakiinse barnaamijka cusub hadda 2021-da ay keeneen oo dhaqangala doona bishii ugu horeysa Janaayo, waxaa idin sheegaa dad badan inuu saameyn doono, dad badan oo dadaal iyo juhdi dheeraad oo badan ay soo geliya inay kanijabi doonaan. Waxaa kaloo idin sheegaa dad badan oo hadda damac kale inay YouTube ay samaystaan inay istaagi doonaan. Dad badan oo micnaha oo hore usoo dadaali oo hamigiisa ah inuu YouTube lacag oo ka sameeyeen, laazim hadda kabacdi ilaa bisha kale in laga gaarin hal bil gudood inuu dadaalaa si watch timekaas ku buuxiyo ama si wixii kale ku buuxiyo, ama haddii kale kii kale maaho oo waqtigii loogu talagalay uu gaarin, laazim wuu khasaara. Sababtoo ah ii dhegeysa marka intaan micnaha aadan hadlin, waxba aadan sheegin. Okay, sanadka cusub adoo 4000 watch time oo dhib aa ku qabtid, 1000 subscribe dhib ma laha. 4000 watch time adoo dhib ku qabtid, haddii lagaaga dhigo 5000 watch time iyo 10,000 subscribe, yaa rabbi, goormay keenaysaa? Goormay keenaysaa? Ilaan markaan dhahay qofka YouTube micnaha adoo okay kusoo qaad, adoo oo in badan sanadkan bilaagiisa soo samaysatay, in badanaa soo dadaashay, adi 10,000 kunka subscribe oo buuxisay, watch time-kiyaa ku dhignaaday. Marka ma laga yaaba barnaamijkaas inuu ku saameeyo? Haa, wuu ku saameynaa, sababtoo ah jaaniska waxaa haystaa bishan December bis. Janaayo waa la hirgelinaa dhaqanka. Bishan oo December haddaa buuxi karto watch time-ka, waa buuxsan kartaa. Ugu dambeyn warka xaqiiqdan ku sheegaya, waa buuxsan kartaa. Okay, haddaadan buuxin oo 10,000 subscribe haddii buuxisto oo watch time-ka oo ku dhiman yahay, laazim barnaamijkaas oo ku saameynaa. Had chance haysta inaad buuxisid, saa ku buuxi kartaa week maalin haba hurda xitaa haddaa YouTube-kaaga dan iyo xaaji aa ka leedahay. Balse laakiin haddaan in xaaji aadan ka lahayn, micnaha sharcidaas way ku qabanaysaa, adigana way ku saameynaysaa. Dadaalkaaga waxuu noqonaa hal bacaad lagu risay. Ilan qolada YouTube way soo tashteen, waxayna usoo tashtay lacag. Geedka waa laisla fahmay inuu lacag miiran oo yahay. Marka dadaal aday kugu xiran tahay maho. Okay, saxaabi, aad iyo aad umahadsantiin daawashada video aad daawateen. Waxaan idin leeyahay kulan dambe xiise leh, insha Allah. Waxaan xiga video xiga isaga waxaan kasoo hadli doonaa monetizationka, lacagta laga sameynayo YouTube, micnaha ayagana waxay kusoo kordhiyeen iyo waxay ka bedeleen ayaan ka hadli doonaa, iyo sida lacagta YouTube oo basiida loogu sameeyi karo 2021. Video xiga ayaan kasoo dhigaa, insha Allah. Waxaan idin rajeynaa kulan dambe xiise leh. Video xiga ayaan ogolanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.